Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Togdheer ee u soo bannaan baxay maalintoodii ee Dilmey, madaxdooda qaranka, madaxdooda xisbiyada, waxaan idinku salaamayaa, idinku hambalyeynayaa maalinta qaranka. Waxaan ku hambalyeynayaa maalinta qaranka shacabka reer Somaliland oo dhan ee dalka gudihiisa ku sugan ee daafaha dunida jooga. Waxaan hambalyo aan la koobi karin u dirayaa ciidanka qaranka ee dowladda Somaliland ee ku sugan xuduudaha qaranka, ee difaacaya, ee u dhiigbaxaya, ee u dhaawacmaya. Ayaan halkan hambalyo iyo duco iyo bogaadin la dirayaa. Hambalyadaa dabadeed, maanta 32 sannadood ka hor maalin lagaga dhawaaqay Burco oo 18 May ahayd oo 91-kii ahayd oo aynu ku dhawaaqnay halgan qadaad dabadii xornimadeennii luntay inaynu la soo noqonnay, reer Somaliland oo u dhan, bari iyo galbeed, aan midna maqnayn, nin maanta dafirsan iyo nin aan dafirsanaynba, reer Somaliland oo u dhan. Maalintaa 18 May waan taagnaa. Qolo maqnayd ma jirin, beel maqnayd ma jirin. Go'aanka aynu qaadanay go'aan qadaadh buu ahaa. Dagaal qadaadh iyo burbur iyo dhiig shubmay iyo khasaare aynu kala kulannay xubbigii iyo jacaylkii aynu u qabnay shantii Soomaaliyeed oo aynu u filaynay teennii ayaynu maalintaa ka tashannay oo aynu nidhi xornimadaa aynu ka qaadanay Ingiriis 26-kii Juun 1960 aynu ka qaadannay ee aynu ku baadi doonaynay shantii Soomaaliya, tii ugu horraysay aynu isku darsannay inay xumaysay, dabeedna aynu ku tashannay inaynu waxaynu dib uga soo noqonno. Halgankaa la soo maray weli wuu socdaa, weli wuu socdaa, ilaa ictiraaf laga gaadhayana wuu soconayaa. Nin liito uunbaa dhexda u furta in guushii dhan tahay. Nin liito uunbaa dhexda u furta in rag waa isu nasanaya isdaayey. Waxa weeye, ninka maanta u dhimanaya iyo ninkii siddeetamaadkii dhimanayey dhiiggoodu waa isku mid ee laba maaha. Shacabka reer Sool, shacabka reer Laascaanood, aad baanu uga xunnahay, aad baanu uga xunnahay khasaaraha Laascaanood ka dhacay, khasaaraha dadka ku dhacay, khasaaraha ku dhacay deegaanka, khasaaraha hantida ku dhacday aanu qayb ka ahayn Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo dhismaheeda. Waannu ka dignay, waannu ka talinnay, waana laga diiday. Dagaalay Jamhuuriyadda Somaliland dooratay u ahayn, dagaal lagu khasbay buu ahaa. Khasab baana ahayd in dalka la difaaco, waana la isku canaantoo. Dowladda in badan baa lagu canaantoo, la yidhi maxaa markii horeba u diidi weydeen? Ninna waanu diiday in dalkiisa loo diido. Taasu halkaa waxaan ku soo dhowaynayaa, waanu ka xunnay. Maantana dowladdu dalkana waa difaacaysaa, nabaddana waa u diyaar, gobasheedu waa dhigan tahay. Ciddii wal ee u diyaaraba waanu kala hadlaynaa, waana lagala hadlayaa, waana ogtihiin. Saacad walbana difaac buu ciidan ku jiraa, weerar maaha. Taasuna waa taa. Waxaa kaloo halkaa inoogu jirta innaka haddaynu nahay reer Somaliland inaynu ku midowno qarannimadeenna, inaynu wixii gudaheennaa dhiganno, inaynu dalka difaacno, in ninka maanta jooga iyo ka berri jooga ama ku midoobaan, ka berri doonaya inuu yimaadaba ku midoobaan dalkan sidii loo midayn lahaa. Hadafkeennu waa inuu noqdaa midnimo, nabad, horumar. Walaalku dhaggeenna intaaba ka dhigannaa waa midnimo, horumar iyo nabad. Nabad haddii waayo nolol ma jirayso. Mid gudaheenna iyo mid xuduudda dibadeenna inaga soo difaaco. Hal dagaalka ka socda Laascaanood waa dagaal uun Somaliland la doonayo in lagu burburiyo oo innakii layna kala qaybiyey.
Meelo kaloo la ducaduceeyeyna waa ogtihiin inay jiraan gudaheenna meel walba. Waxaan leeyahay dadka shacabka reer Somaliland, u midooba qarannimadiinna, xisbiyada qaranka, shacabka, ciidankiinna isbarbartaaga, nabadoona ninkii soo helayow la kaalay. Qiimo kastaynu ku qaadanaynaa midnimadeenna, qiimo kastaynu ku qaadanaynaa nabaddeenna, qiimo kastaynu ku ilaalinaynaa. Mar haddaynu dhiig u quuray, wix dhiig ka sokeeyo oo aynu laxjeclaysanaynaa ma jirto. Daaba dayta waan ku iibsanaynaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Togdheer, maanta qurux badan tihiin, mucaarid iyo muxaafidba midaysan tihiin, u midaysan tihiin qarannimadiinna. Waa sidaas soo waarta. Haddii midnimadaa la waayo oo la kala jeesto, iska daa Laascaanoodoo dee innaka iswaayayna. Reer midnimadeenna aan ka shaqayno. Gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa waa la yidhi. Madaxda qaranka iyo siyaasiyiinta iyo asxaabta, taladeennu siday ahaan jirtay ha noqoto. Dhaqankeennu wuxuu hayaa labada ishaya ee isku xaafadii markay cid kale isqabtaan inay tooda dhigtaan oo ta kale ku dhaqaaqaan, markay taa dhammeeyaanna toodii dib u bilaabaan. Waxaynu caynkaa ha noqdo, xan iyo faylba ha la beelo. Waa kuwaa ka hadlay wadaacdii xisbiga Waddani, labadii oday ee ugu waaweynaa. Sidaasay guushu ku jirtaa, sidaasaanaynu ahaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.